Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal meel kastaad joogtiin. Qodobada wararkanaga ugu doorkaran waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo Xasan Sheekh u fasaxay lacagtii laga xiray Farmaajo. Sidoo kale Somaliland oo sii daysay laba wariyo oo u xirnaa in muddo ah. Sidoo kale taageerayaasha Roble oo xeelad nooc cusub ah uga guuleystay ama u adkaaday kuwa Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa inta ku faahfaahin doona, waxaa la faahfaahin doona Gooni oo la socday. Gooni, soo dhawow marka koowaad. Marka labaad, Midowga Yurub lacag aan horey lagu xiray Farmaajo, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, ayay u fasaxeen Madaxweyne Xasan Sheekh, lacagtaas oo la dhaho 13 milyan iyo bar. Arrintan maxaa kala socotaa?
Yaxya, marka hore waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminaya miisaaniyadda waa la siin jiray 13-ka milyan oo iyo barkaasi wuu qaadan jiray. Laakiin markii sanadkii afartii sano ay dhamaatay ayaa sanadkii barkii ugu dambeeyay doorashadii ifaaladeeda la waayay ayaa laga joojiyey. Markii laga joojiyey, ugu dambeyn waxay noqotay in marka hal sano iyo bar ay kabkii miisaaniyadda caalamka imaan jirtay in dowladda Farmaajo ay weyso. Marka culeys badan ayaa soo koray dowladda, mushaaraadkii ciidamada iyo meelihii miisaaniyadda kabkii meesha way ka baxeen. Dowladda barashar badanaa soo koray. Ugu dambeyn doorasho ayaa dhacday, doorashadii waa lagu guuleystay. Markii doorashada lagu guuleystana caalamku waa xisaabtameen. Marka waxay dhaheen awalba lacagtan kabka ah oo miisaaniyadda 13-ka milyan iyo barka ahba awalba markeeda horeba waa ayagaa iska lahaa oo waa loo qoondeeyey. Marka dib ayay u fasaxeen Midowga Yurub, waxaana laleeyahay hadda si toos ay u qaadan doonaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo. Marka miisaaniyad weyn oo weliba aad loogu baahan yahay ayay noqonaysaa. Marka bil kasto ay qaadanayaan lacagtaas 13-ka milyan iyo barka ah. Dowladda Farmaajona muddo waxay qaadanaysa 3 sano iyo bar ah oo Xasan Cali Kheyre oo joogay. Markii Xasan Cali Kheyre xilka oo ka degayna labadii sano ilaa iyo sanadkii 8 bilood oo u dambeysay dowladda Farmaajo way weysay, Yaxya.
Intaas qiyaasta leeg in muddo ah bay dowladaha Yurub ay ka xireen dowladda Soomaaliya.
Sababtay ugu xiran horta, Yaxya, waxaa laleeyahay lacagta toosay u qaadan jireen. Sababtay uga xiran waxaa laleeyahay waa in doorashada ay dhici weysay. Marka dib u dhaca doorashada bis ayay ahayd, laakiin ugu dambeyn doorashada markay dhacday, hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo laaba lahaa, hadduu qof kale imaan lahaaba, lacagta waa la fasixi lahaa. Haddana sida ayay noqotay, lacagta waa la fasaxay. Marka taas kabka dowladda ayay ka mid noqon doontaa, Yaxyow.
Waa garanay. Sidoo kale maanta waxaa dowladda Somaliland ay fasaxday labo wariyo oo u xirnaa in muddo ah. Waxaan horey ula soconay inay Somaliland wariyaal badan oo kala duwan sidii Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo wariyaal kale oo maalin hore markii rabshooyinka dhacayn la xiray. Waxaana maanta fasaxday wariyaasha wariyo ka mid ah, siduu Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay ama uu hadlay hadalkiisa khudbadiisa maalinka xorriyadda, uu ku sheegay inay dhici doonin khilaaf dambe ee wariyaal ama dad shacab aan la xiri doonin. Maantana waxaa dhaqaaqday la sameeyey tilaabada ugu horreysay hadalkii uu hadlay kadib. Marka maxaa kala socota arrintaas?
Wallaahi Yaxya, waa mahadsan tahay. Horta laba wariye ayaa lasii daayey. Labada wariye waxay kala yihiin Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Cabdi, ninka la yihahdo Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo Cabdijabaar ninka la yidhaahdo oo asagana Horn Cable ka howlgalayay, iyo ninkan kaloo asagana MMTV ka howlgalayay. Labadaas nin ayaa lasii daayey. Marka waxay noqotay isheeg ugu dambeyn guul ayay noqotay. Waxayna xirnaayeen bishii Abril ilaa iyo hadda. 15-kii Abril ayaa la xiray, ilaa haddana way xirnaayeen. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana mar walba dad xirxirto oo dhibaato fara badan ee meeshaas micnaha ka dhacdaa. Marka wariyaal iyo suxufiyiin iyo dad kaloo caalamiya ayaa la xirxiray. Marka waxaa leeyahay barashar badan iyo cadaadis ayaa la saaray. Cadaadiskii markii la saarayna waxaa leeyahay ugu dambeyn oo lagu guuleystay. Odayaasha golaha guurtida iyo waxaa culeys saaray iyo mucaaradka intaba waa laisugu tegey. Marka muddo ay xirnaayeen kadibna waa lagu guuleystay in lasii daayo, laakiin hadda banaanka ay joogaan. Xisbiyada mucaaradka, suxufiyiinta, waxgaradka Somaliland dhammaantoodba waxay dhaheen waa in lasii daayaa. Labadaas wariyana waa lagu sii guuleystay oo hadda banaanka ayay joogaan. Midna wuxuu u shaqeynaya MMTV oo madaxii MMTV ayuu ahay, mid kalena wuxuu u shaqeynaya idaacadda Horn Cable, Yaxya.
Maxay ku muteysteen in wariyaasha xabsiga la dhigo?
Yaxya, waxay ku muteysteen markii 15-kii Abril ay dhacday shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexdiisa ee Hargeysa oo ay isku dagaaleen dadka maxaabiista ah iyo ciidamada booliiska, ayaa labadan wariye waxay isku dayeen inay soo duubaan oo live ay meesha kasoo dhex galaan dagaalkii iyo meesha ka dhacay iyo wixii inay soo gudbiyaan baraha bulshada usoo gudbiyaan. Taas ayay ka hor imaadeen marka ciidamada booliiska. Markii waatii mar la jirdilay oo qaarkood la xiray oo wariyaal fara badan la xiray, qaarkood markii dambe waatii lasoo daayey. Labadana markii dambe culeyskooda kiiskooda culeys ayuu noqday. Waatii markii rafaad badan kabacdi, dood badan kabacdi lagu guuleystay. Marka ugu dambeyn waa lagu guuleystay in lasoo daayo. Arrintaas ayaana loo xiray, dagaalka meesha ka dhacay dartiis ayaa loo xiray, Yaxya.
Maxaa sababay in hadda la soo fasaxo eekoo in muddo 2 bilood, sida hadda hadalka nagu sheegtay, ay 2 bilood xirnaayeen? Hadda maxaa sababay in xabsiga laga soo fasaxo? Sababtoo ah waxaa horaan u xirnaa waryooyin kala duwan awgeen sida Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ilaa hadda aan la soo fasaxiisa ama in la fasaxo aan lagu gudal jirin. Maxaa kuwan fasaxooda in la fasaxo sabab?
Yaxya, waa ka hadalnay. Dadkan waxaa bareshar saaray nimanka la yidhaahdo mucaaradka iyo odayaasha Somaliland iyo dadka saxafiyiinta caalamiga ah oo dhan oo meel walba jooga ayaa cadaadis saaray dowladda Somaliland. Bareshar badan iyo dood badan iyo isqababsi badan iyo adiga mar walba dadaal fara badan ay muujiyeen odayaasha guurtida ayaa ku suura gashay in la sii daayo. Ugu dambeynna waa lagu guuleystay in la sii daayo oo banaanka ay imaadaan. Marka maamulka Somaliland mar walba dad ayuu xirxiraa, dhibaato fara badan ayaa laga sheegtaa. Dadka Cabdimaalig dad kaloo fara badan oo aad loo xisaabin karin oo fara badan ayaa xabsiyada ku jiro. Marka labadaas wariye ugu dambeyn banaanka ayaa la soo dhigay, kuwo kaloo fara badanna weli way ku jiraan xabsiga.
Waa garanay. Waxaa baryahan socday social mediaha taageerayaasha Rooble oo rabay in ay ka guuleystaan taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Waxaana hadda noqotay inay guusha raacdo Rooble, taageerayaasha Rooble taageersan. Maxaa arrintaa kala socotaa?
Wallahi Yaxya, horta waa mahadsan tahay. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ninka la yihahdo Maxamed Xuseen Roble ay iskhilaafeen, isla markiiba Kheyre oo waqtigii asoon dhammaan xilka laga qaaday, Maxamed Xuseen Roble laga dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya ka bilowday khilaaf deg deg ah, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha isku khilaafeen. Marka dadka madaxweynaha taageersana oo CBB dadka ay u bixiyeen mucaaradka ayaa waxay sameeyeen inay Roble weeraraan oo Roble baahane iyo waxyaaba badan ay ku qoran. Xataa gogolaha ayaa la geliyo. Haddaa gogolaha hadda aad ku qortid Roble baahane, waxaa soo boodaya sawirka ra'iisul Roble iyo oo ku qoran yahay baahane aa ku dul qoranta ayaa soo baxayo. Marka aad ayaa la isku weeraray. Marka kuwii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kuwa Roble way ka badiyeenoo way ka taageero badnaayeen, dhulka ayay la jareen. Markii aad ayay uga qabsadeen baraha bulshada, Roble baahan meel walba ayaa lagu sameeyey iyo dacaayado kaloo fara badan Maxaa Xuseen Roble lagu sameeyey. Roble taageerayaashiis markii dambe waa daciifeen, way tabar dareeyeen. Ugu dambeyn waxaa waye kaarto kale ayay keeneen. Kaartadii kale waxay noqotay in dadka taageersan CBB da ama Maxaa Cabdullahi Farmaajo dadka taageersan waxaa la dhahay qorshe kale ay u keeneen. Waxayna dhaheen marka dadka inay u diiwaan geliyaan inuu qof dhintay yahay. Waxayna ka bilaabeen Caliyar Cali oo aad u taageersana Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo asagana isheeg ninkaas xagga amniga gobolka Banaadir ku-xigeenka ahaa. Ugu dambeyntina way ku guuleysteen. Caliyare Cali wixii baraha bulshada oo ku lahaa iyo Facebookyada ayaa la xiray. Markii la xirayna oo looga guuleystana waxay ku noqotay culeys Caliyare Cali Facebookiis in la soo fasaxay culeys ay noqotay, maadaama loo diiwaangeliyey in arrimihii meeshaas dhibaato ay ku soo gaartay, ninkaasna uu geeriyooday, maadaama Facebook loo diiwaangeliyey Facebook akoonkiis dhan ay hawada ka saareen. Taas ayay marka waxaa leeyahay qolada Rooble ay ku guuleysatay, qolada CBB da ay ugu guuleysatay. Marka sababta loo leeyahay waa midaas. Marka wax kale oo hadda Yaxyo ma jiraan, baraha bulshadana mar walba ayaa la isku dhibaateeya oo taas way dhacdaa.
Waxaa jiro maalmahan aan ogeyn inay siyaasiyiin isqabsadaan ayna kala guuleystaan. Maxay ka noqon kartaa xagga dowladda inay xilligan shacab taageernimo isku haysto inay haddana dowladdii ay soo dhexgeliyaan? Arrintan dowladda caqabad mu keeni kartaa?
Wallahi horta dadkan horta mar walba baraha bulshada ku jiro, qaarkood YouTubada ay ku kala kacsadaan, qaarkood baraha TikTok iyo waxyaabahaas ay ku isticmaalaan oo ku kala kiciyaan. Marka ayaga waxaa laga yaabaa in taageernimo shaksi qof ay u hayaan inay aada u bumbuuniyaan, waa wax iska caadi oo dhici jirtay. Marka in haddana waxay sameynayaan in qofkii ka soo horjeeda la bahdilo oo kale Rooblo kale dhulka lagu jiido oo la dhaho waa baahan yahay, lacag waaye, saan waaye, dadkoo dhacaa intoo saana lacagta Imaaraadkoo qaatay, waxyaaba fara badan. Marka qolada kale ayagana ka soo horjeeda Maxaa Abdullahi Farma waa dictator, waa kan wadankii qarribay, saan waa ciidan oo military geeyey, qalbi dhagaxoo dhiibay, hebelo saan, waxyaaba fara badan inay sheegaan, injineeriisa waa la dilay, hebelo hebelo. Marka waxaasoo dhan la isku daba wareejinaa, qof walbana qof ayuu taageerayaa. Marka baraha bulshada waxyaaba aan munaasab ahayn ayaa dhex marayo oo labada dhinac ba isku weerarayaan. Marka wax oo hadda wanaag ah dowladnimada Soomaaliya wax u tarayana ma ahan, wax qof shaksi la taageerana meel ma soo kordhinayso. Marka waxaan leeyahay waxaas laga waantoobo. Roblona waa nin wanaagsan oo dowladda Soomaaliya la soo shaqeeyey. Maxaa Cabdullahi Farmaajona waa madaxweynaha ugu fiicnaa la dhihi karaa oo dowladda Soomaaliya soo maro. Marka waxyaabahaas oo kale ha la iska daayo, dowladnimada Soomaaliyana ha shaqeyso, dhibaatadan halkaas loo gudba ayaan leeyahay, Yaxyow.
Maadaama beryahan ay saas noqotay labadaas nin oo taageerasha loo kala yahanaya xil haynin, maxaa sababay inay dadkan weli social media isku haystaan?
Wallaahi horta waxaan social media dadka isku haystaan waxaa sababay Dadki inay dadka kala taageerayaan. Dowladda iyadoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla shaqeynayeen Rooble ayaa laba group loo kala jabnaay. Rooble wuxuu la shaqeynaya qaybta mucaaradka, Maxamed Cabdullahi Farmaajona waddanka asaga madaxweyne ka ahaa. Marka madaxweynihii ra'iisul wasaarihii oo iskhilaafay culeys ayay ka dhigan tahay. Laakiin waxaa la dhihi karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre labada nin oo ugu macquulsaneed ee Soomaaliya soo marto, oo aan ayaga isdacaayadeynin, oo aan xataa warar baraha bulshada isku dhex marin, oo aan iskhilaafin ayaa la dhihi karaa. 3 sano iyo bar ay wada shaqeynayeen, waa labada nin oo macquul oo ayaga shakhsiya usoo wada shaqeeyey oo aan iska hor imaanin, wax xumaanana aan baraha bulshada isku marin. Xitaa Kheyre markii uu xil ka degay, xataa waxaa waaye Maxamed Cabdullahi Farmaajo baraha bulshada kama uusan weerarin, si taargad ah xataa uma sameynin. Marka waxaa la dhihi karaa dadka dowladnimada taageero waxaa ku yar qaabka qof inuu qof si qabiila wax u taageero ama qof inuu si kale wax u taageero ayaa meesha ku badan. Marka dowladnimada Soomaaliya in la taageero oo qolo walba wax sameysaba, qof walba meel wax gaarsiiyaba waxa lagu taageero, lana dhaho dowladnimada Soomaaliya ha waarto. Qof walba ka mid a dowladda Soomaaliya soo marayna, ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne ahaadee, shaqo wanaagsan ayuu soo qabtay, wayna ku ammaanan yihiin.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin meel kastood joogtiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.